Dowladda Uganda ayaa waxay ku dhawaaqday in ciidamadeeda ee jooga Soomaaliya ay sida ugu dhaqsiyaha badan ugala baxayso Soomaaliya, sida uu sheegay wiilka uu dhalay madaxweynaha dalkaasi Uganda, Yoweri Museveni, oo ah taliyaha ciidamada ee dalkaasi Uganda. Madaxweynaha Uganda ayaa mar kale waxa uu ku guuleystay dhowaan doorasho ka dhacda dalkaasi Uganda oo ay mucaaradku si weyn uga soo horjeesteen. Wiilka uu dhalay madaxweynaha Uganda, islamarkaana sidoo kale ah taliyaha ciidamada, ayaa waxa uu sheegay in kadib 19 sano oo ciidamadoodu ay joogeen Soomaaliya, iminka ay qorsheynayaan inay kala baxaan ciidamadooda. Ciidamada Uganda ayaa waxay ahaayeen ciidamadii ugu horreeyey ee Soomaaliya yimaada ee ka mid ah howlgalkii ugu horreeyey ee AMISOM, kaasi oo qeyb lixaad leh ka qaatay dagaalkii lagula jiray Al-Shabaab ee looga saaray Muqdisho. Ciidamada Uganda ayaa waxa ay ka mid yihiin qeybta koowaad ama Sector 1 ee ka mid ah howlgalka Midowga Africa ee iminka loo soo gaabiyo AUSSOM, islamarkaana waxa ay kala joogaan Muqdisho iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Dhowr jeer taliyaha ciidamada ee Uganda, Muhoozi, oo warbaahinta ka hadlay ayaa sheegay in ciidamada Uganda ee jooga Soomaaliya ay kala baxayaan, balse ma aysan dhicin. Dhowaan Madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa khadka taleefonka ku wada hadlay, iyaga oo ka wada hadlay arrimo ku aadan xiriirka ama cilaaqaadka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Uganda, gaar ahaan xiisadii ugu dambeysay ee ah aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, iyada oo labada madaxweyne isla garteen in la dhowro madax bannaanida Soomaaliya. Madaxweynaha Uganda ayaa sidoo kaleeto kal hore waxa uu tusaale xun u soo qaatay Soomaaliya. Ninkan oo muddo dheer joogay xukunka Uganda ayaa shacabkiisa waxa ay la daala dhacayaan duruufo adag, walow mucaaradku dalkaasi ka jira aysan jirin awood lixaad leh oo ay xilkaasi uga qaadan karaan. Uganda ciidamadeeda ka jooga Soomaaliya waxaa uga dhintay askar badan, iyagoo sidoo kaleeto dhaawacyo ay ka gaareen. Gaar ahaan warbixinno ugu dambeeyey oo soo baxay ayaa sheegayey in askarta Soomaaliya uga dhintay Uganda ay u dhexeeyaan 1,100 ilaa 1,500 oo askari, halka sidoo kaleeto ay jiraan askar gaaraysa 2,000 oo dhaawacyo ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Soomaaliya. Haddaba waxaan eegi doonaa weeraradii ugu xumaa ee ciidamada Uganda lagula beegsaday Soomaaliya intii ay joogeen. Weeraradii ugu xumaa ee ay la kulmeen ciidanka Uganda ee ku sugan Soomaaliya waxaa ka mid ahaa weerarkii Buulamareer ee dhacay Maajo sanadkii 2023. Kani waa weerarkii ugu xumaa ee abid soo gaara ciidanka Uganda ee qaybta ka ah ATMIS. Al-Shabaab ayaa weerar ismiidaamin iyo mid toos ah ku qaaday saldhigga ciidanka Uganda ee degmada Buulamareer, qiyaastii 120 kilomitir u jirta Muqdisho. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa mar dambe qirtay in weerarkaasi looga dilay 54 askari, inkasta oo warar kale ay sheegayeen tiro intaas ka badan. Weerarkii Janaale ee dhacay Sebtembar sanadkii 2015-kii. Weerarkan ayaa ahaa mid naxdin weyn ku reebay dalka Uganda xilligaas. Al-Shabaab ayaa dhexda ka gashay saldhigga Janaale kadib markii ay ku qarxiyeen gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey, kadibna ay gudaha u galeen. Khasaaraha waxaa lagu sheegay in ka badan 19 askari ayaa la xaqiijiyey inay halkaas ku dhinteen, halka qaarkoodna maxbuus ahaan loo qabsaday. Weerarkii Muqdisho ee dhacay sanadkii 2009-kii Sebtembar. Weerarkan wuxuu ahaa mid si toos ah loola beegsaday madaxda sare ee howlgalka. Waxaa dhacday laba gaari oo laga soo buuxiyey qaraxyo ayaa gudaha u galay xarunta dhexe ee AMISOM Xalane. Waxaa ku dhintay 21 qof oo ay ku jireen ku-xigeenka taliyaha guud ee AMISOM, Genaraal Juvenal Niyoyunza oo u dhashay Burundi, iyo saraakiil sare oo u dhashay Uganda.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso Talo ama tusaale, ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.